عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب شكرا خط wanaagsan anaga daawanaysan waa Maria Cabdullah. Welcome back to another video. Kal ilaa waa ku caawa meesha reaction ma laga bixinayo. Never, never. Caawa waa hee kow dabaaldegi 1-da Luulyo. Yaa Ritaaj waxay xagga la taagan tahay. YouTube lay dhan waa dhan yihiin. Adduunka wixii YouTube joog Malaysia liskugu soo shubaadii. Salaama asxaaba, isla socod wanaagsan. Yaa caawa waxaa joognaa xaafadda Adna, waxaa ugu dabaaldegoonaa 1-da Luuniyo oo marnaba mala misinka i murdaa. Meel kasta waxaa ka yeeraysa "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Marka meel kasta waxaa ka socota "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Oo YouTube Malaysia, Allah barake. Yaa adduunna isku xasana ku dhahay. Maxaa la diyaariyahay 1-da Luuliyo, dabaaldega adduunka? Kal ilaa waa ku dhahay asxaawey. Xaafadda waxaa joognaa Adno. Annaga dhan waa wada Soomaaliyeysannahay, fahanta, maadaama aan 26-ka Juun si fiican loo dabaaldegin oo aanu meelaha wafsamaya ay arkaysiin 1-da Luuliyo. Adna madaxeeda Allah ka shubay iyo inta asxaab oo lasoo qaban qaabisay. Calanka Soomaaliya waa la wada Soomaaliyeysan yahay, sida idink hore idinkugu sheega waaye, waa wada Soomaaliyeysannahay. Calankeena quruxda badan la Ilaahoo dalkeena noo barakay, Ilaahoo dadkeena dalkeena isjecelsi, Ilaahoo dadkeena isjecelsi. Oh asxaabey, thank you so much, aad iyo aad u mahadsantihiin. Adnana intay video ku duubeysaa. Asxaabey, qoftaan yaa waa Ritaaj KL. Long time ago Ritaaj KL waxaa la leeyahay ma dhooftay mise still Malaysia ku nooshahay? Erigaasaa la isku haystaa.
Waa joogta Malaysia oo mid dhanka hor imaada, asxaabi, wallahi.
Marka guriga la isku wada xiragto. Wallahi horta lockdownka caawa adnin loo duceeyo waaye. Dad badan oo long time iskugu dambeysaa meesha isku arkayo oo aniga Ritaaj kow ah kana hal ilo. Maxaa leedahay, Ritaaj?
Asxaabta, walaashii Maria waa idin salaameen walba adduunka ka joogtii, maasha Allah. Horta maanta aad iyo aad oo faraxsannahay wallahi, hool oona uu qurux badan yahay. Waa markii ugu horreysay kasoo qayb galo xaflad 1-da Luulyo.
Kowda Luulyo.
Aadna oo faraxsanahay.
Xornimada Soomaaliya waa maalintii calanka Soomaaliya la suray. Calankana waa wada waa wada Soomaaliyeedsantahay, Ritaaj KL.
Ee wallahi, maasha Allah.
Marka asxaabey, waa mahadsantihiin, nala socod wanaagsan. Asxaabey, sidaa ujeediin waxaa u dabaaldegoona 1-da Luuliyo. Waxaa munaasabadan isku dabariday ama aa suurta gelisay caawa Soomaalida inay iskugu imaadaan Adna Hena, Ilaah khayr ha siiyo, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waxaa anaga dhan awoodi weynay oo aan ka wada cabsana lockdown dartiisa. Adna Xuni waxay ku dhiiratay inay xaafadeeda caawa u dabaaldegto 1-da Luuliyo. Waa habeenkii calanka Soomaaliya la saaro, waa maalinta xorriyada aan qaadana, waa 26-ka Juun. Caawana waa caawa calankan buluuga eh laga taagay magaalada Muqdisho, khaasatan Sayidka. Asxaabe, marka waxaa idin leeyahay thank you so much. Adnana aad iyo aad ugu mahad celinaa. Adina way kasoo muuqan doontaa channelka Adna. Haye, macalimada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan Soomaali weyn meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, hambalyo, hambalyo meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay caawa munaasabadeena waa kana, keegeena waa fuufuu ku dhacay.
Heesa abuufoo ka dhacay calanka Soomaaliya.
Keega miskiin asi oo dadka naga rabay inay isku sawiraan, wuu dhacaybo.
Laakiin alxamdulillah.
Wuu noogi, wuu noogi, asaa noogi. Keegiyaa noogi si ma liskugu sawiraa, waa noogi.
Marka Adnahena umahad celinaynaa asxaawey, ayadaa waxaan idin qaban qaabis. Caawa waxaa joognaa waa guriga Adnahena. Asxaawey, Soomaali weyn, Adnahena ha loo soo duceeyo. Waa caawa waa Soomaali inay kulmisaan ay dhihi karaa. Ani waa ku faraxsanahay because ani maanta caawa ma awoodi lahayn inaan intaan sameeyo ama aan u dabaaldego. Ilaahay wajiistaa qof hadla waa cabsan lahay, ma fahamtay? Laakiin maasha Allah, geesiyad waaye, wadaniyad, wadankeeda jecel. Marka nala socda asxaawe. Caawada waa wada Soomaaliyeysannahay.
Aad iyo aad asxaabtaada waa salaamaya, Maria.
Boqorada Malaysia, maasha Allah.
Waa markii ugu
Naagtii Snapchat loogaga xiray.
Waa ku faraxsana, maasha Allah.
Kaa ku salaamtiina Fariin, maxaa leedahay?
Asxaabtaada waa salaamaya, ma fahmino in badan maxay tahay channelkaa kama soo muuqana iyo caawa isku imaano, waan faraxsana.
Ma wadanka waa la isla joogaa, laakiin nin kastaba shu'untiisa qoorta u jirtaa, waa la kala mashquulsan yahay.
Been maahan, been maahan.
Maasha Allah.
Waa ku faraxsanahana, waxaa leeyahay aad iyo aad. Waa markii ugu horeysay aan kasoo muuqday. Caawan waxaa u dabaaldegaynaa dhammaanteen hortiin badan oo arkaysiin 1-da Luuliyo, maasha Soomaali weyn meel walbay joogto waxaa leeyahay hambali, hambali, hambali.
Maasha Allah. Guul Soomaali. Waa mahadsantaa Tiina Faray, 1001 jeer soo dhawo xabiibti.
Thank you.
Goorma lulanay.
Shisheeyuhu seexdee hasiyaada quwadeenu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saareen, caalamkaba hasaamayso, Soomaaliya ha noolaato.
Barnaamijka gabagabadiisa soo gaarna, waxyado waa la bilaabi rabaa, ma fahanta? Intii wax la yadinka hor ko waxaa kusoo dhaweynaa Adno. Way ku mahadsan tahay maadaama ay casuumaaddan noo fidisay oo gurigeeda ugu dabaaldegna 1da Luuliyo. Adna waxaa ku leenahay dhammaanteena, ani axtay isku hadlaya, kulligeena waan u wada hadlaa. Waxaa ku leeyahay Adna, thank you.
Waa isku leenahay insha Allah abaayadii Qaali iyo dhammaan gabdhaha quruxda badan oo maanta waqtigooda noo soo horay oo weliba soo lockdown jiro ilaa hadda ila joogo oo noola isla wada farxoona. Marka insha Allah Ilaahay anagoo kheyr qabo leh meeshaan kala wade yaa. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiinaba asxaabta oo Maryam, walaashay Maryamna waxaa leeyahay adigana aada umahadsan tahay iyo asxaabtaadaba. Insha Allah noo soo dhawaada.
Thank you.
Happy Kowda Luulyo.
Thank you.